Asalaamu calaykum. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii aynu uga warramaynay Qur'aanka iyo fadliga uu leeyahay iyo cidda akhriyeysa ee dadka baraysa fadliga ay leeyihiin. Inagoo marka barnaamijkeena gundhiga uga dhiganay aayaddu Ilaahi subxana wa tacala Qur-aanka inoogu sheegay, inoogu tilmaamay: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Muuqaalkan biidni illahi tacala waxaan kula wadaagi doonaa laba xadiid oo tilmaamaya bal fadliga ay leeyihiin dadka Qur-aanka akhriya markay adduunkan joogaan iyo waxa ay kala kulmi doonaan Ilaahi subxaanahu wa tacaala markay waxa weye aakhira ay tagaan. Imaamu Tirmidi wuxuu soo saaray min xadiidi Cabdillahi bni Mascuud radi Allahu tacaala canhu inuu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: qofka akhriya xaraf ka mida kitaabka Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay xasano, walxasanatu bicashri amhaaliha, halka xasanana waxay u dhigantaa 10 iyada oo kale ah. Odhan maayo buu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu yidhi alif laam miim oo isku dhammaystiran baa xaraf ah, balse waxaan leeyahay buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi alifkuna waa xaraf, laamkuna waa xaraf, miimkuna waa xaraf. Saddexdii xaraf nebigu calayhi salaatu wasalaam waa uu kala reebay oo xaraf kasta wuxuu tilmaamay inuu qofkii ajar uu ka helayo. Qofku waxa weye kitaabka Qur-aanka uu akhrinayo ajarkaasuu ku leeyahay adduunyada. Bal aynu isla eegno qofku markuu aakhiro tago Qur-aankii muxuu kala kulmi doonaa. Xadiiska labaad een kula wadaagayana waxa uu yahay xadiiska uu soo saaray Abu Daa'uud, saxaabiga la dhaahdo Cabdillahi bni Camar ibnu Caas, uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ka wariyey inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: waxaa lagu odhan doonaa qofkii saaxiibulqur'aanka ahaa intuu adduunka joogay Qur-aanka la saaxiibka ahaa, Qur-aankii akhri, darajooyinna kor u soco, tartiirina saad adduunka markaad joogtay u tartiirin jirtay, mansilaadu waxay ku ekaanaysaa xarafka ugu dambeeya ee aad akhrido. Qofkii Qur-aanka adduunka kusoo akhrin jiray maalinta qiyaame Ilahi subxana wataala markuu la kulmo aakharana saasuu Ilahi subxana watacaala uu ugala kulmaya ajarka iyo darajooyinka intaa leh. Idan Qur-aanka intaad adduunka joogtayna ajar baad ku heshay, aakhara markaad ku tagtayna waxa weeye darajooyinkaagii ayaaba kor lagugu qaadaya. Ilaahay subxana wataala Qur-aanka inoo fududeeyo, hana inaga dhigo dad ahlu Qur'aana. Asalaamu calaykum.